Warsheekh anaa eh mao. Unutu unutu leewa maqla jino. Unutu unutu leewa haa.
Laga wadaa ununka ununka leewa?
Abjaala aaye mutuu fiicnayahay.
Waaya, qabiil dartii ma ku taageeraysaa marka?
Qabiil qabiil tartida u taayeeda ma awalwalaata qabiil keene, ma fahante? Leer daynina soo watay, ma fahante? Mursal ahaan anina abgaal ahaana soo wadeenaaye, Kaaraan ilaa Juwadle ilaa kulliya soo wadeynaa, ma fahante?
Daawadayaal, xilligan oo ay tahay xilli hore, qorraxduna ay aad u kulushahay, garoonka waxaa kusii qulqulaya taageerayaasha. Hadda waxaa ila taagan mid ka mid a taageerayaasha degmada Warshiikh. Soo dhowow, dareenkaaga iyo maanta waxaa laga dareemayaa shucuur aad u tiro badan.
Mujeedo istaalka inaa ii saxan yahay. Waa aad iyo aad, ma fahante?
Haye, xilligan oo qorax ku heltaa, laakiin jaakada wada.
Wallaahi haddaa dad anoo wato waa u dhimaani ya Warsheekh, mujeda kuleelaa jiro, wallaahi mujeda naaraa jiro, waana u dhimaa Warsheekh. Warwaraagtaana madaxa uu saaraa waa uu taariya xaj Ilaahay inta soo tuqranta, xaj Ilaahay tala saaraa, ma fahante? Insha Allah Ilaahay Rabbi Raxmaana waxaa u tabarya inaan maanta soo baxno oo nimankan toobkan meesha kusoo afjaro, ma fahante? Laalan iyo inta soo saaxiibtay yaa, laakiin inaan waxaa rabaa, ma fahante, inaan soo afjaraa jeclaa, ma fahante?
Haye, Warsheekh maxaa ku taageeraysaa adiga?
Warsheekh anaa eh maaho. Warsheekh anaa eh maaho. Unutu unutu leewa maqla jino. Unutu unutu leewa haa.
Laga wadaa ununka ununka leewa?
Abjaala aaye mutuu fiicnayahay.
Waaya, qabiil dartii ma ku taageeraysaa marka?
Qabiil tartida u taayeeda ma.
Laakiin sportska inuu qabiil ka mid.
Laakiin su'aalaa ku weydiiyo, okay, su'aalaa ku weydiiyo. Ana cid cunugan ana mutamaberiyaa taayeernimo, ma fahante? Asaa laangaab laangaab dhala waa, ma fahante? Laakiin waxay ku hayaa hadda Daynin yaa taayeeroosa, mataqaana? Daynin maanta waa soo socotaa, yaa la jirtaa, mataqaana? Holwaraala madaxa la aaloosa, Kaaraan yaa la jirtaa, mataqaana? War Sheekhaa la jirtaa. Qabiil inaa taa olaaweyno meeshaas.
Marka sportska iyo qabiilku waa la isdhex geliyey.
Haa, qalad kuwaasaa istale, holwalaadtaa istale, holwalaadtaa qabiil keenay, ma fahante? Leer Daynina soo watay, ma fahante? Mursal ahaan anina abgaal ahaana soo wadeenaaye, Kaaraan ilaa Juwadle ilaa kulliya soo wadeynaa, ma fahante?
Waa gartay.
Haa.
Galabta maxaa rajaynaysaa ciyaarta?
Niyo dalabta otar waxaan xaj Ilaahay ku qoran tahay. Ani maanta maya, ani maanta waa raaya mutudhahay ani bini aadana ah yah inaan lee raayaa la yaabaa, laakiin xaj Ilaahay dalaalaa leena aninte, laakiin xaj Ilaahay ku qoran tahay, ma fahante? Insha Allah maanta guul iyo duwanima aa rajeeyaa. Maanta haddii aa badiyo oo Warsheekh badiso, alxamdulilah, kuwaas inaa isoo hambaliyeyaa rabaan yah.
Warshiikh hadday badiso maxaa samaynaysaan?
Yah.
Warshiikh hadday badiso maxaa samaynaysaan?
Koobta ilaa Warsheekh meesha la jeeya waa la yaqaanaaye.
Macalinka Howlwadaag Xamaam maxaa leedahay?
Wallahi ma martaa ani kaa bariyo, ani saaxiibkay inta soo aataa martaa kaa bariyo, waxaa la rabaa, mataqaanaa, Warsheekhe cabsi cabsiyati inaa dheeri bisaa kaa rabaa, ma fahante? Yah, anina mataa hataa ila berisina waa ku maaq waa ku
Xamaam wuxuu dhahaa laadarkan ah, adi maxaa taha?
Yah.
Adi maxaa taha?
Aniga ani atoona mi laalan mi, ma fahante? Shacaba ay, ma fahante? Shacabnimo.
Wax lee sheego.
May ani saljaala ah, saljaal. Saljaalka oo tuutada, ma fahante? Tala ilaab wallahi maantana duul waa mahadsantahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.